Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ciinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa afar qof oo maanta markaasi ku dhaawacmay magaalooyinka Nikopol iyo Marhanets ee ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen duqeymo iyo weeraro xoog leh. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk, Serhiy Lysak, oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa, gantaalada la hago ee nooca guidedka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan in ay ku weerareen magaalooyinka Nikopol iyo Marhanets, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Ruushka waxaa sidoo kale weeraro xoog leh ay ku qaadeen magaalooyinka Pokrovsk iyo Myrove oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaado gobolka Dnipropetrovsk ee koonfurta waddankaasi Ukraine. Laba qof ayaa markaasi la tilmaamayaa in ay ku dhaawacmeen magaalada Nikopol, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen caasimadda Marhanets. Waxaana haatan la tilmaamayaa in laba ka mid ah dhaawacyadaasi in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Kaalin shidaal, kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah, ee dhismayaal dowladeed, xarumo waxbarasho, dhisme shan dabaq markaasi ka koobnaa, in ka badan 12 guri iyo gawaari ayaa haatan la tilmaamaya in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo maanta ay ka geysteen magaalooyinkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay inuu diyaar u yahay in uu la kulmo, wadaxaajoodna uu markaasi la galo hogaamiyaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, haddii uu isagu markaas haddii uu garanayo haddii ballanqaad ay markaasi u sameeyaan Maraykanka iyo wadamada qaaradda Yurub, ballanqaadkaasi oo ah in marnaba aanan markaasi Ukraine dhabarka loo jeedin doonin. Zelenski oo waraysi siinayay telefishinka ITV News ayaa markaasi sheegay in uu diyaar u yahay in uu la kulmo Vladimir Putin, ayna ka wada hadlaan sidii dagaalkan heshiis xabajoojin ah oo rasmi ah markaasi looga gaari lahaa. Waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay in haddii Vladimir Putin uu diyaar u yahay in dagaalka uu markaasi joojiyo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado, in Ukraine ay sidoo kale diyaar u tahay in ay ka tanaasusho shuruudaha qaar oo ay markaasi wataan oo ay miiska soo saareen. Zelenski ayaa dhanka kale waxa uu markaasi sheegay in haddii ururka gaashaanbuurta NATO ay diyaar u yihiin in ay markaasi taageeraan Ukraine ama taageero ay la garab istaagaan waddanka Ukraine haddii mar kale uu dagaal markaasi ka dhex qarxo labada dhinac, in haatan uu diyaar u yahay in uu la heshiiyo Vladimir Putin, dagaalkanna gebi ahaantiisba markaasi lasoo afjaro. Tana ayaa kusoo aadaysaa xilli 6-dii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025 Zelenski uu isagu markaasi sheegay in uu diyaar u yahay inuu la kulmo hogaamiyaha Kremlinka Vladimir Putin haddii hogaamiyahan ay daacad ka tahay, islamarkaana uu doonayo in dagaalkan gebi ahaantiisba uu markaasi soo afjaro. Dhanka kale, ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa 64 jeer waxa ay ku dagaalameen, sida haatan wararka aynu ku helayno, qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay markaasi wadaagaan labada waddan. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka gantaalada artilleriga iyo diyaaradaha droneska in ay la dhaceen magaalooyinka ku dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Pokrovka, Novodremivka, Shevchenkov iyo Velyka Pysarivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sami, Timofivka, ee Khalenova Novosilka iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Vorozinevka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kharkivna. Waxaa la tilmaamaya in burbur xoog leh ay ka geysteen, si la mid ah deegaanada Beleshnia iyo Costo Boboriv oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Chernihiv. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ukraine waxa ay markaasi ka hortageen weerar xoog lahaa oo markaasi Ruushka ay ku qaadeen magaalada. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi ku qaadeen magaalada Vovchansk, halkaasi oo dagaal foolka fool ah sidoo kale laga soo tabinayo. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalada artilleriga iyo sidoo kale madaafiicda noocyadooda kala duwan waxa ay ku garaaceen deegaan lagu magacaabo Nestran, halkaasi oo burbur xoog leh laga soo tabinayo. Dhanka Kupiansk, ciidamada Ruushka afar weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Bohuslavka.
Petropavlivka iyo Zahrozov oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Kupiansk. Dhanka Lymanna, ciidamada Ruushka waxaa weeraro xoog leh ay markaasi ka geysteen deegaanada qaar sida Zelenihai, Novosahivka, Yampolivka iyo Novopolivka, halkaasi oo burbur xoog leh sidoo kale laga soo tabinayo. Dhanka Kramatorskina, ciidamada Ruushka waxaa weeraro xoog leh ay markaasi ka wadaan haatan, sida wararka aynu ku helayno, magaalada Chasiv Yar oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaado ee Kramatorsk. Dhanka Toretskina, ciidamada Ruushka ilaa shan weerar ayay markaasi ku qaadeen qeybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaaladan, waxaana jiraan laba dagaal oo foolka fool ah oo weli ka socda halkaasi. Dhanka Pokrovskina, ciidamada Ruushka ilaa 26 weerar ayay markaasi ku qaadeen magaaladan, waxaana jira sidoo kale 22 weerar oo ciidamada Ruushka ay ku qaadeen Zelenopol, Vodiane Duruh, Promin, Pishashain, Udashain, Andriivka iyo Dhashain. Waxaana jira sidoo kale afar dagaal oo foolka fool ah oo weli ka socda qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Pokrovsk. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa duqeymo xoog leh, iyaga oo markaasi adeegsanaya bambooyinka nooca la hago ee guidedka, waxa ay ku qaadeen deegaanada Verov iyo Pokrovsk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Pokrovsk. Dhanka Novopavlivkana, ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa la tilmaamayaa in ay ku dagaalamayaan qaybo badan oo ka mid ah magaaladan, waxaana halkaasi khasaare xoog leh lagu gaarsiinaya ciidamada Ukraine. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushkana, ciidamada Ruushka waxaa halkaasi 11 weerar ay markaasi kula eegteen ciidamada Kiev, waxaana jira toddoba dagaal oo weli ka socda halkaasi. Si la mid ah ciidamada Ruushka 233 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo afar madaafiic ayaa waxa ay ku garaaceen goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, afhayeenka aqalka Kremlinka ee Dmitry Peskov ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in xilligan aysan xaqiijin karin hadalkii uu soo jeediyey Donald Trump ee kadib waraysigii The New York Post ay markaasi la yeesheen ee la xiriiray in wadahadal dhanka khadka telefoonka ah uu markaasi la yeeshay Vladimir Putin. Peskov ayaa markaasi sheegay in xilligan uusan diyaar u ahayn in uu ka hadlo warkan kasoo yeeray Vladimir Putin iyo in uu markaasi xaqiijiyo in labadan hogaamiye ay markaasi ku wada hadleen qadka telefoonka. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Trump maalmo ka hor uu markaasi isagu sheegay in qadka telefoonka uu kula hadlay Vladimir Putin, isagoona doonayo in hogaamiyahan uu ku qanciyo in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu markaasi soo afjaro. 5-tii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirna ayayd markii afhayeenka Putin Dmitry Peskov markii ugu horreysay uu isagu markaasi sheegay in Ruushka wadahadal ay markaasi la leedahay haatan xukuumadda uu markaasi hogaaminayo Donald Trump. Trump ayaa isagana dhanka kale waxa uu shalayto si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in isbuuca dambe kulan uu la yeelan doono madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Trump ayaa dhanka kale waxa uu isagu markaasi sheegay marar badan oo hore in haatan xukuumaddiisa dadaal badan ay ku bixinaysa sidii Ruushka iyo Ukraine, sidii madaxda Ruushka iyo Ukraine uu markaasi oola kulmi lahaa iyo sidii dagaalkan gebi ahaantiisba loogu soo afjari lahaa. Zelenski ayaa dhanka kale sheegay in uu aaminsan yahay in haddii uu la kulmo Donald Trump intaasi ay qeyb weyn ka qaadan doonto in dagaalka Ruushka iyo Ukraine gebi ahaantiisba markaasi lasoo afjaro. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay markaasi ku qaadeen caasimadda Kiev iyo deegaanada qaar ee hoos yimaado, halkaasi oo ay ku weerareen diyaarado drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in diyaarado drones ah oo aad u tiro badnaa in ciidamada Ruushka ay ku garaaceen magaaladan, waxaana jira qaar ka mid ah diyaaradahan droneska oo laga hortegay islamarkaana hawada lagu burburiyey, halka qaar kalena ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ukraine. Waxaana jira kaabayaal muhiim ah iyo dhismayaal dad shacab ah ay ku noolaayeen oo diyaaradahan droneska ay markaasi ku dhaceen, burbur xoog lena ay markaasi ka geysteen. Ciidamada Ruushka ayaa la tilmaamayaa in diyaarado drones ah oo markaasi sida waxyaabaha qarxa oo tiradooda ay gaarayso ilaa 32 diyaaradood oo drones ah in maanta ay la beegsadeen islamarkaana ay ku garaaceen caasimadda Kiev. Ilaa iyo xilligan dowladda Kiev waxa ay ka gaabsanaysaa in sharaxaad ay markaasi ka bixiso khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan xoogana oo Ruushka ay maanta ku qaadeen caasimadda Ukraine. Waa tahay, intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan Oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.